Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, adiga iyo bahda Daljir oo dhanba kugu mahad celiya, waana salaamayaa. Runtii doorashadii shalayto ka dhacday magaalada Gaalkacyo waxay ahayd doorasho tusaale u ah iyo maaragtay xitaa qaadasho doorashooyinka Soomaaliya ka socda oo inta badan lagu sheegay inay yihiin doorashooyin aan doorasho lagu tilmaami karin ee xulasho ah. Doorashada shalay ilaa shan kursi ayaa lagu doortay magaalada Gaalkacyo. Afar ka mida kuraastaasi maalinimadii hore ayay doorashadoodu dhacday, inkastoo aysan la mid ahayn doorashadii xala ka dhacday kuwii shalay dhacay. Ilaa shan gabdhood ayaa oo gobolka Mudug ah ayaa kursigaasi isku soo sharaxay. Waxaa jiray marka dareen la qabay oo ahaa in kursigaas la xiri doono oo xubintii awal ku fadhisay oo ahayd Ubax Tahliil loo xiri doono. Dareen ayaa ka dhashay, dadkuna waxay muujiyeen in arrintaasi aysan raalli ka ahayn oo daahfurnaan iyo doorasho xalaala ay rabaan. Runtii doorashadaas waxay ahayd tusaale iyo maaragtay wax maaragtay ka duwan waxyaabihii horey loo arkayey. Waxaa isku soo sharaxay ilaa shan kamid ah haweenka gobolka Mudug. Si cadaalad ayay u dhacday. Ilaa xalayna magaalada Gaalkacyo waxaa ka socday dabaaldegyo iyo soo dhaweyn si gaara loogu sameynayay kursigaasi sida xalaasha loogu tartamay. Marka waxaan filayaa inay ahayd fariin dadka reer Mudug ay dirayeen oo ahayd in nooc doorasho oo xalaala oo noocaas oo kale la qaban karo.
Waxaan ognahay shalay xilli hore inay doorashadu bilaabatay. Maxay tahay sababta xilli habeennimo ah kursigan loogu beegay, kuraasta kaleba shalay xilli iftiina ay dhacday doorashadoodu?
Maadaama kursigan ay ku fadhisay xubin muhiim ah oo ka tirsanayd baarlamaanka, islamarkaasna aada miidiyaha ugu jirtay, difaaci jirtay madaxweyne Farmaajo oo waktigiisu dhammaaday. Kursigan waxaa la isku dayay in la xiro oo iyada loo xiro sida la sheegayo, laakiin cadaadis badan oo ka yimid bulshada gobolka ayaa arrintaasi culays weyn saaray oo ka dhigay in kursigaasi uu tartan galo. Waxaa laisla soo gaaray ilaa iyo fiidnimadii hore oo la isku dayay kursiga in dib loo dhigo oo maaragtay xamaasadiisa la yareeyo, laakiin waxaa cadaadis badan oo ka yimid dhinaca bulshada, ciidanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa kursigaasi dib loo dhigi waayey oo la khasbanaatay in maaragtay doorashadiisa la qabto oo si hufan loogu tartamo. Marka wuxuu uga duwanaa kursigaasi, kursigaas wuxuu u xirnaa Ubax Tahliil oo awal horey ugu fadhisay, islamarkaasina taageero ka helaysay madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin markii dambe cadaadis yimid kadib ayaa kursigaasi wuxuu noqday mid furan oo si caadiya loogu tartamay. Waxaana jiray la odhan karay waxaa halkaas isku hardiyey laba koox siyaasadeed oo iska soo horjeeda, taasaana keentay inay macno badan samayso doorashadii lagu doortay Qaali Cali Shire.
Waxaan rabaa kuraas kalaa weli Galmudug ku hadhay, badankooda kala kacayo, kuraas kaloo iyagana aada loo hadal hayaa jira. Marka maxaa laga baran karaa kursigii xalay dhacay doorashadiisa?
Kursigaas waxaa laga baran karaa in haddii si xorriyada oo xalaala daafurnaana loo tartamo, in iyadoo laisku qanacsan yahay maaragtay guusha la qaadi karo, dadka kalena ay ku qanci karaan halka tabartoodu ay gaartay. Waxaa jira ilaa hadda lix kursi oo dhiman oo iyagana la filayo in sidaan oo kale loogu tartamo oo aysan dhici doonin. Baqdin awal waxaa jirtay in kuraasta inta badan la xiri doono sidii ka dhacday goobaha kale ee doorashooyinku ay ka dhexeen, sida Dhuusamareeb oo kale, oo macnaha musharaxiintii oo jooga loo diiday inay hoolka yimaadaan. Cabashooyinka imaanada waa arkaysay, laakiin dadka Mudug runtii waxay muujiyeen inaanay doorasho xaaraana ka dhicin magaalada Gaalkacyo oo aysan sumcad xumo keenin oo dadka aysan isku dirin. Gobolkan gobol waxa weeye xasaasiyad badan oo ka duwan meelaha kale, ma aha meel la isku boobi karo. Dadku ayagoo maaragtay isku qanacsan inay wax heshiiyaan ama ay kala qaadaan hadda sidii maaragtay ay u kala muhiimsan yihiin ayaa keliya lagu kala bixi karaa. Marka waxaa la filayaa ilaa lix kursi oo dhiman in ayagana sidaan oo kale loogu tartamo sida ballantu tahay.
Jira kursigii u sharaxnaa Indhaqarsho oo horey u ahaan jiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga dhigay xubin haweena oo ay shalay ahayd isaga laftiisa in la doorto, in cadaadis yimid darteed uu dib u dhacay, in isbedel ku imaan doono oo kursiga dib looga dhigi doono mid qoondaraga iyo in sidiisa ay ku adkeysan doonaan lama oga. Marka waxaa la filayaa maalmaha soo socdana in kuraas hartay oo lixa oo ku jira kursiga oo waa hob 60 oo asagana la filayo in hob 60 shalay lagu tartamay, laakiin kuraas kale oo muhiima waxaa jirta iyagana la filayo in sidaan oo kale uu tartan uga dhaco oo ilaa iyo 10 musharax ku dhowaad qaarkood ay u sharaxan yihiin. Marka wadadii shalay uu kusoo afjarmay shantii kursi ee horey guddiga u shaaciyeen ayaa la filayaa inuu ku dhammaado lixda xubnood oo ka hartay gobolka Mudug guddiga doorashada Galmudug.
Dhawaanahan waxaan arkaynay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo beeleed oo aada uga hadlaya qaar ka mid a kuraasta aada carbaabtay oo ka digaya in cid gaara wax loo xiro. Marka haddiiba ay dhacdo in dad gaara kuraastaasi loo xira, maxay sababi kartaa?
Runtii waxay sababi kartaa isku dhac ayay sababi kartaa, waana laga digay midaas. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa arrintaasi aad iyo aad uga hadlaya. Waxaa ugu saameyn badan oo hadda inta badan culayska saaray dhinaca ciidanka oo runtii sheegay inaysan aqbali doonin in magaalada Gaalkacyo lagu boobo kuraas ay dadka gobolku leeyihiin, kuraastaasna si siman loogu tartamo. Saraakiisha ciidanka hogaamisa waxay is arkeen madaxweyne Qoorqoor markuu halkaan uu yimid, waxayna u sheegeen in kuraasta taalla gobolka Mudug ay noqdaan kuwo hufan oo ka duwan kuwii meelaha kale lagu soo qabtay doorashadoodu. Gobolkan caafimaadkooda ku jiro in si xor ah oo xalaalaha loo tartamo. Qof ama maamulku hadduu qof taageerayo inuu wixii kale uu ku tari karo uu ku taro, laakiin inuusan isku dayin in kursi si gaar ah iyadoo dad badan ay dhaqaala uga soo baxay, juhdi geliyeen, muddo ay raadinayeen, ololo ka wadeen gobolka, in haddana maaragtay qof loo xiro oo halkaas uu ka dhasho fitin kale oo maaragtay dadka gobolka ku reebi karta colaado iyo in maaragtay isku dhacyo beeleed ka yimaadaan, maadaama gobolkan uu inta badan caan ku yahay isku dhacyo iyo maaragtay gacanka hadal inta badan beelaha dhex mara, inaan arrintaasi aysan saameyn ku yeelan oo kuraasta ay ka duwanaato lagu qabanayo gobolkan kuwii horay loogu qaban jiray meelaha kale ama loogu soo qabtay, oo runtii ayaga laftooda cabashooyinka imaanayeen, laakiin inuu ka duwan yahay gobolka Mudug oo waxyaabo badan oo dhimashadii dhaawacba keeni kara iyo fawdo ay ka dhalan karaan ayaa maaragtay laga digayaa. Marka waxaa la filayaa in xubnaha kale ee soo socda oo hadda shalay waxay ahayd tusaale, wixii shalay dhacay waxay horseedi kareen maaragtay in waxa soo socdana maaragtay bay tusaale u ahaayeen, oo haddii shalay ay dhici lahayd in kursi la xiro kuwa kalena lamid bay noqon lahayd, laakiin shalay ayaa wadadaasi la furay in kuraasta si xalaala loogu tartamo. Waxaana la filayaa dad badan oo rajabeel ahaa oo musharaxiin ahaa oo u arkayay maamulka iyo dowladda federaalka dad ay taageerayaan in kuraastooda loo xiri doono, ay hamiga ka qabaan inay ku tartamaan, in hadda rajo badan soo gashay oo ololahoodii ay xoojiyeen oo dadkii niyadooda ay dhisantay. Marka waxaa la oran karaa waa isku duubni shacab iyo dareen shacab oo maaragtay ka hortegay wax badan oo khalad ahaa. Marka dadka gobolku waxay leeyihiin waxaa ay ku dhammaan doontaa kuraasta hartay in si xor oo xalaal ah loogu tartamo. Haddii 20 u sharaxan tahay hal kursi, in 20 kaba la wada qanciyo, haddii laba u sharaxan tahay ama saddex u sharaxan tahay sidaas oo kale, laakiin aan la isku daynin in kuraasta la xiro. Marka
Waayahay, in ay carqalad dhici doonto haddii doorashada cid gaara loo leexiyo, miyaysan kuraastan ka dhexayn beelo iyo weliba maamul goboleedka Galmudug oo isna la rabo inuu wixii dowladda looga baahan yahay uu ku taageero ee doorashada? Doorka ay ku yeelanayaan maxay tahay ciidamada?
Ciidamada waxay ka imaanayaan dadka musharaxiinta ah oo kuraasta u sharaxan oo runtii u arka in loo awood sheeganayo ayaa dee meelihii qof walba meeshii uu wax ka heli karo ayuu u cabanaya.
Marka maadaama deegaankan uu yahay deegaan laga hubaysan yahay oo beeluhu waxa weeye ay hubkooda iskula wataan, qof walboo musharaxa waxa weeye cabashadiisa ugu dambaysa wuxuu u gudbinayaa halkii uu isleeyahay waxbay qaban karaan. Marka sidaas ayaa keentay in ciidanku ay hadlaan oo ay siyaasaddii soo dhex galaan oo ay sheegaan inaan maadaama haddii dhib yimaado ayaga ay yihiin cidda ay saameynta ku yeelanayso, in laga hortago arrintaasi oo aan fidno la abuurin, oo aan beelaha maaragtay la isku dirin, oo qaarna aan xaq la siin, qaarna maaragtay laga dhigin dad aan xaq lahayn. Maxaa yeelay musharaxiintu waxay kasoo kala jeedaan beelo kala duwan.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Marka haddii kuwana loo xiro kuwana banaanka la dhigo, dee waxa ka imaan kara waa garan kartaa.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa ugu dambeyntii, doorashada hadda Soomaaliya ka socota ee dhaliilo badan baa dul hoganaya. Adna waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka. Marka maadaamaad arrimihii ku lug leedahay, talo ku yeelan karto, indheerkaradna aad tahay muddo badan joogay, sidee bay adiga kuula muuqataa sidan ay hadda wax ku socdaan? Hal iyo laba xildhibaan oo lagu tartamayna ma bedeli kartaa aragtida guud ee laga haysto doorashada xilligan socota? Siday u eg tahay?
Wallahi runtii doorashada Soomaaliya hadda ka socota doorasho wax lagu sheegi kara maahan, waana cabashooyin badanna waa jiraan goobaha kala duwan oo doorashooyinka lagu qabanayana. Runtii dee waa arkayna waxa ka imaanayay. Runtii waxaan inta badan hadda xildhibaanada soo baxay wadadii saxda ahayd kuma soo bixin oo lagu heshiiyey oo lagu qanacsanaa. Laakiin dee in waxuun maaragtay doorasho xalaala la qabto, dadka deegaankana caafimaad bay ugu jira, waana wax maaragtay macno u yeeli karaa dadkii sida khaladkaa kusoo baxay. Marka anigu waxaan u arkaa doorashooyinkii inay hadda macno badan samaynayso haddii ugu yaraan 11-kaas kursi oo maaragtay gobolka Mudug yaalla si xalaalo maaragtay xor ah loogu tartamo, inay isbedel keenayso oo baarlamaankii macno u yeelayso, oo awal maaragtay baarlamaanku uusan macno badan lahayn oo loo arkayay dad maaragtay lasoo xushay inay inta badan yimaadeen duruufo kala duwan ay qaarkood ku yimaadeen. Waana waxa hadda Soomaaliya yaalla. Marka arrintaas waxay u noqonaysaa tusaale macnaa waxa weeye doorashooyinka kaloo soo socda sida guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Soomaaliya. Hadda waxaa dhaqan ka noqday in kuraasta la xiro oo maaragtay dadkii xaqa ulahaa inay tartamaan loo diido sanadihii ugu dambeeyey, hadday heer maamul noqoto iyo hadday heer federaal noqotoba waxay iska ahaayeen wax iska caadiya. Marka inay isbedel keento ayaa la filayaa. Bal inta dhiman doorashooyinka maaragtay meelaha ay ku dhiman yihiin in dadku ayagu isku qanacsan yihiin oo qaabkan ay wax u dhacayaan xalaasa oo dadku si xor ay ku kala bixi karaan iyo hufnaana in doorashooyinka loo bedelo. Marka intii ugu muhiimsan hadda ay dhiman tahay doorashadii guddoonka baarlamaanka, madaxweynihii ay dhiman yihiin, oo weliba dadku ay shaki badan ka muujinayaan in wadada hadda maaragtay lagu bilaabay oo ah maaragtay xirnaanshaha iyo dadka qaarkiisa in xuquuqdii ay lahaayeen inay tartamaan loo diido, inay iyaduna imaan karto ayaa in isbedel yimaado haddii intii xubnihii ugu dambeeyey oo maaragtay sida gobolka Mudug oo kale meelo kale ayay ku dhiman yihiin, haddii weliba meelaha khilaafka saa'idkaa ka jira sida gobolka Gedo oo kale, in haddii wadadan la maro oo tusaalahan maaragtay tusaale u ah wixii shala dhacay, in isbedel imaan karo, tan ku xigtana ay maaragtay sidaas ay noqon doonto oo qof walbaba wixii uu la yimaado miiska uu ku xisaabtami doono halkii xoog iyo laisku awood sheegan lahaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.